Caaqil.
Sanad gudihii 28 qof ayaa lagu xasuuqay. Taariikhda qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna maynu arag xasuuq intaa leeg oo sanad gudihii madaxweyne uu ku galo. Taasina waa ta ka dhigtay Cabdiraxmaan inuu faraha dhiig kula jiro oo weliba khayr alxadar, oo 28 qof ay sanad gudihii mudaharaado salmiya ay ku dhintaan oo xabadda lagu xasuuqo. Xasuuqii ugu weynaana wuxuu ka dhacay buurta Sawsamow Boorama iyo sijiga Samaroon Siciid. Su-aasha taallaa waxa weeye, haddii Cabdiraxmaan sanad gudihii uu ku qowracay dowladnimadiina uu keenay deegaano reer Sheekh Saxaaqa, 4ta saneed dambe miyaynaan inaynu tasbiixda qabsaniyo washamsi aanay ahayn? Ila wabidumi uu duminaya.
Caaqil, horta waxaan imanka aad ka sheekeynaysa dad baa u arkaya, ma garanaysaa, malaawaal, ma garatay?
Waxay dadku arkayaan muhiim ah ee dadka qarankan waraysanaya ee su-aalaha bal ka jawaabse. Hadduu 4 sanoo dambe sii fadhiya, maxay u malaynaysaa?
6 bilood oo keliya hadduu sii fadhiyo, dee sidan way ka sii daraysaaba, caaqil, ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Anigu niman Garxajisa baanay. Haddii Eebba kuu idmaayo, saad u arkayso baanu arkaynaa.
Waay, gobolkeed ka soo jeeda adigu?
Anu nin reer Hargeysaa baana, caaqil.
Wuxuu yidhi maanta shidaal baan idiin qodaya. Halkuu shidaal ka qodaya? Beeliba way iswada haystaan. Gadabuursi way soo eriyadeen, Ciise wuu soo eryaday, Habar Jeclo ma rabto, Garxajis laftiisiina waa kaa dadka xidhxidhanaya. Ma baxa dhamal buu ka qodaya? Halkuu ka qodaya shidaalka?
Wallaahi waa tan garan lahay dee xukuumaddan AI-du meel ay ka qodaysa iyagaa garanaysaa. Waa AI, Libaanow, dadkani.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waay caaqil, waay, taageerahaagaan nahay annagu.
Xayaakalla, aad iyo aad baad umahadsantahay inaad caaqilka qaranka taageersantahay iyo idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba qof oo kale aynu soo qabanaynaa haddii ay Baaraxmaanka raalli ka dhigo, oo meel kastoo iga dhegeysanaysaana waan idin salaamaya. Waa mahadsanyihin Mujaahid Cali iyo ninkaa kale isaguna aragtidiisa ka dhiibtay. Fadlan qof walba ilaaliya habsamay socodka anshaxa idaacadda Radio Alcadaala. Haddii aad wax tuurtuurtana macno weyn ma samaynaysa, waxay tilmaamaysaa in halka aad adigu kusoo kortay iyo cidda aad adigu tahay. Laakiin dhegaha dadweynaha waxaan jeclay wax wanaagsan inay maqlaan oo ku dheehan anshaxa dowladnimada iyo maamulka. Waxaynu ognahay markuu madaxweyne dal fadhiyo oo uu yahay commander of chiefka, madaxweynehe qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah commander of chief, in ciidamadiisa uu isku dhafo caqliyadda saliimka, qarannimada iyo dowladnimada. Laakiin inuu yidhaahdo 400 oo wiil oo isku beel oo Habar Jeclaa miyaanay u eekayn oo aanay si toosa u tilmaamayn oo sababta ay ka xanaaqday ay tahay horjoogow naga horreeya Habar Jeclo soo madha, maadaama beritol aan idinla tartamayo inaydaan cadhoonin oon adeerkiin buuridi saarin sidii buurta aan kursiga ugu soo helay. Waa in Dhulbahantana qoryo idinla dul fadhiyo oo igaga mashquushaan oo maamul goboleed baan idinku dul dhisaya. Caddo gudana raacoo shan dhibooyo ha soo dhintaan. Afartiinan boqolina waxaa tagtaan abeesada Ciise iyo Gadabuursi cadhaysana hareeraha idinka galaane soo madha Habar Jeclo oo qaawan oo qayaxan miyaanay ahayn? Gar waa loo islaame, beesha sidaa loo sooco, ciidannimadii laga soocay ee iyaga la odhanayo gooni u soo dhinta, miyaanay ceeb ku ahayn qarannimadeennii 40-ka sano iyo dowladnimadeennii 40-ka sano? Qabyaaladda, xumaanta, xiqdiga, daalaadhaca iyo darxumada dowladnimada saakayna haysatay ka mid tahay. Cabdiraxmaan qajeeluu buurfuuruu siidhisitayuu 13 askari dilay, uu godkiisii yaraayo lix la galay, isagu soo galay, uu xaafadiisii taandhooyin u xidhay, uu 13 BKM iibiyey, uu reerkiisii iyo dhufayskiisii Muuse Cabdalle ka soo dagaalamay. Laakiin waxaan isiri kursiguu doonayaa. Taaka Cabdiraxmaanow, inaad ciidankeennii qaran kala qabiilayso maxaad doonaysaa? Sumcad xumaad raadinaysaa? Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaaye. Under which circumstances, xaaladee, caqligeedee, maskaxdee? Maskaxdaydan yaree doqon tahay yar way yaaban tahay. Caqliyadeed ku keentay inaad ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tiraa beel hebel ay saf kala oo intiina Habar Jeclo istawu abeesada la tukada Ciisiya Gadabuursi? War waa tala xumee la fadhiisa Cabdiraxmaanow. Haddaad aaminsantahay Habar Jeclo inay kaa soo marato, inta kalena xiniyaha aad ka saartood ciidan tiknika oo Dhulbahanta leeyahay aad dul fadhiisiso si aad u maasho oo aad u goldiso ood Habar Jeclo heedha u tiraa.
Iyagiina madaxa isugu qaraacdood Kaahin iyo Xirsi iyo kaah iyo kaah ka dhigto oo aad noqoto geedkii dhilowyaha kaayay Somaliland keligii ka baxay, waabaad noqon lahayd haddaad tala wanaag hayso. Laakiin geedkii dhilowyahanka Somaliland doonaya keligii inuu ka baxo, sanad gudihii buu ku dhintay. Soo dhawow inanta, ma maqlaysaa? Way shaqaysanaysaa baan u malaynaya. Waayo, way ka maqnayd baan malaynaya. Qofka ku xiga ayaynu soo qabanaynaa. Queue-ga ayuunbaa ku jiraysaa. Fadlan queue-gaagaa ka bixin. Qof walbana laba su'aalood baan weydiinaya, laakiin qofna queue-gaagaa ka bixin, waan soo qabanaya. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, caaqil.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa gobolkeed ka soo jeedaa?
Garweyn baan ahayn, adeer.
Way, waad arkaysaa saaka nin garweynaataye qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkii idinku aad deganaydeen waxa la yidhi Geeleyto iyo Waqdariya Warsangeli ha la siiyo. Waxay ku qaadi waayeen Warsangeli dowladdii Daarood Ismaaciil ee Gaani iyo Morgan iyo Shaar Badheere Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Hubkii iyo ciidankii idinka waa laydinka guray. Dowladnimaduna Sheekh Isxaaq bay taagantay. Maalintiina idinkaa ka saartay magaalada huwantii iyo ciidamadiisa soo urursaday. Isbeddelku ma wuxuu ahaa tignika Warsangeliya iyo tignika waqooyi bari ahayd dul fadhiyo Geeleyto iyo Waqdariyana bixiya?
May, ma ahayn, caaqil.
Hay, muxuu ahaa?
Isbedelku wuxuu ahaa, horta caaqil, ii yara iftiimi su-aasha, ii yara balaari.
Wuxuu yidhi Muuse Ismaaciilow, si aan nabadgelyo u helo, Warsangeli waxaa siisaa uu Geelayta iyo Waqdariya si aan anigu kursiga nabadgelyo ugu helo. Shalayna wuxuu yidhi xabadda isu dhigoo dhuuntu haydin dalooshanto. Daraadna wuxuu yidhi Garxajisow, xabadda ma isu dhigaysaa? Maantana wuxuu yidhi dhulkiina bixiya. Innagu markaa ciro malaata walcusa wamanaata saalisata luqraba, ma dhagaxaantii reer Quraysheed ee la caabudayeyba? Markaynu dhulkana bixinno, dhuuntuna inaga dalooshanto, carruurteennana uu xabadda isaga dhigo, magaxxumana inoo soo jiido oo sanad gudihii dowladnimadii uu ku baabi'iyey. War waxaynu eheysanaynaa maxay tahay? Ma godob reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Ciisiyo Gadabuursi? Waxaan godob hayn miyaynu haynaa caawa haddaynu Garxajisnahay?
May, ma hayno, caaqilse. Dhulkaa Waqdariye iyo Shidan iyo Geelweyta, sida looxul maxfuudka uu ugu qoran yahay, qof walba waqtiguu dhimanayo ayay ugu qoran tahay. Ama siyaasi heshiis ha ku galo ama wax kale ha ku qoree, dhulkaas wuxuu ka go'aa cidda deegaanka degtaa. Ama heshiis ha la galo ama yaan la gelin, dhulkaasi weliba qolada yar Musabari buu gacantooda ku jiraa. Waxaan u go'aaminuunbuu mar walba ku soconayay tala Garxajis iga dhan.
Waay, laakiin waxaad leedahay haddii kuna ku kufriya kuna ku kufriya, Geelayto iyo Waqdariye bixin mayno, waana deegaan awow.
Dhiga xaashe, caaqil.
Waay, markaa aragtidaasi ma shaqaynaysa dhe, meel kale ka raadi dhexaaji.
Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso aragtidaas.
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Aad baan ku salaamaya, caaqil.
Waayahay, ninkaasna waa nin Garxajisa oo yidhi shaqayn mayso, heshiisna kuma soo geli kartid deegaanada iyada iyo dhulka yaga. Cabdiraxmaan, dadkaasi waa dadkii ku ololeynayay ee ku dooranayay ee daalaadhacaaga. Garxajis oo dhanna waa yaabayay, Somalilandna waa yaabanta. Sidaasaa markaa titleka lagu siiyey Cabdi Khasaare. Cabdi Khasaare ku khasaaray Garxajis, ku khasaaray reer Sheekh Isxaaq, ku khasaaray Gadabursiga 200,000 ee codku siiye kuu hiiliyey. Qof kasta oo malab kuugu shubayna sun baad ugu shubtay. Qabiil, qof, shaksi, qowmiyad, urur, hablo, haween, qurba joog, guda joog iyo dibad joog, qofkii koob malaba ku siiyey sun baad ugu shubtay. Muuse Biixaa ku yidhi cid kale kuma xirmeeyaan iga qaba haddaad xiiqsanayd oo 7 sane ay caayaysay, sun baad ugu shubtay, rasaas baad ka duridaysaa. Yacni wax dhaaf garan maysid, wax dhaaf garan maysid. Xukuumaddaada xurmad daran, xaya daran, weji fiiqato ayay dadweyne u yaqaanaa. Adigana waxaa lagu yidhi waad fashilantee, Finland ku noqo, xaafaddii baan kaaga sidaa oo reer Burcaa. Waayo, qofka labaad baynu soo qabanaynaa. Meel kasta shaashada qaraacitaankeeduna idinka ayaa ka mas-uula, queue-gana waan idinku soo qabanaya. Qof waliba caqliyadiisa, garaadkiisa, kartidiisa iyo aqoontiisunbuu hadlaya. Marka dad aqoon liita haddayna soo galaan waan isdhaafinaynaa, laakiin dee inagu qofna ma maamulina, qof waliba maskaxdiisunbuu hadlaya. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Waayahay, aragtida dadweynaha waa muhiim. Deetana qofka ku xigaa ayaynu weydiinaynaa bal waxa weeye ee qaab dhismeedka Ay wax u socdaan maqaaxida doqon ma waaye, dowladnimadan baabaaday, ifiisahan, maamul goboleedkan Ciise Gadabursigan la isku diray, xadkan Sheekh Saxaaq laga dhigay, sixir bararkan, gaajadan, fakhrigan, ku qabsashada.